Odaygii Donald Trump ahaa waxaa ka soo yeeray hadal si weyn loo falanqaynayo dunidu, hadal ka duwan hadalladii uu caanka ku ahaa islamarkaana ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Tan iyo markii Trump uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, Iiraan si adag ayuu u weerarayey uguna hanjabayey hogaamiyaasha ugu sarraysa ee dalkaasi Iiraan. Laakiin hadda waxaa ka soo yeeray hadal ka duwan hanjabaaddii iyo handadaaddii uu ku hayay dalkaasi Iiraan, kadib markii uu arkay xaqiiqda dhabta ah, islamarkaana uu arkay in Iiraan ay ka weyn tahay kuwa la handadi karo oo loo hanjabi karo, islamarkaana laga samayn karo dalkaasi Iiraan waxa Maraykanka ay doonayaan. Hadda odaygii Donald Trump ahaa wuxuu leeyahay, waxaan diyaar u ahay, weliba aan jeclaan lahaa inaan la kulmo hogaamiyaha 56 sano jirka ah ee dalkaasi Iiraan hogaamiya ee Mujtaba Khamenei. Waraysi Trump uu siiyey wargeyska lagu magacaaba New York Times ayaa lagu weydiiyey, ma doonaysaa inaad la kulanto hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei? Wuxuu Trump leeyahay, waan jeclahay inaan la kulmo hogaamiyahaasi aadka loo jecel yahay ee laga ixtiraamo dalkiisa. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegayaa in Ayatullaahi Mujtaba Khamenei uu si weyn ugu qayb qaadanaya go'aan qaadashada Iiraan inta lagu guda jiray wadahadallada nabadda ee u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Wuxuu sheegay Donald Trump in mustaqbalka uu jeclaan lahaa in mar uun hogaamiyahan ay ishor fadhiistaan islamarkaana ay wada hadlaan. Mujtaba Khamenei waxa uu noqday wadaadka ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan kadib dilkii aabbihii. Hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa lagu dilay weeraradii ugu horreeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Trump waraysi bodkasti ah ayuu siiyey wargeyska lagu magacaaba New York Post, wuxuuna kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin isaga iyo sidoo kale Netanyahu wixii dhex maray kadib wadahadal telefoon oo dhowaan ay yeesheen. Waxaase Trump ka soo yeeray hadallo ka duwan hadalladii uu caanka ku ahaa tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay, islamarkaana hanjabaadda iyo handadaadda ahaa ee Iiraan ka dhanka ahaa. Wuxuu yidhi, anigu Trump ah waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo isaga oo ah Mujtaba Khamenei. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan la kulmo qof walba. Waxaan rabnaa, ayuu yidhi, inaan wada kulanno oo aan wada shaaxayno, islamarkaana aan wada hadalno. Waxaa suuragal ah, ayuu yidhi, mar un inay taasi rumowdo oo innaga iyo isaga aan wada kulanno, islamarkaana arrintaasi waxay ku xiran tahay sida arrimaheenna ay u dhacaan. Khamenei oo 56 sano jir ah laguma arag meel fagaaro ah tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Waxaase la rumaysan yahay ninkan odayga ah inuu dhaawac ka soo gaaray weeraradii lagu dilay aabbihii, hooyadii, gabadhiisa iyo qaar ka mid ah eheladiisa qacdii ugu horreysay ee weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan. Trump oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi, waxaa laga yaabaa in qeybo badan oo jirkiisa ka mid ah uu waayey sida la leeyahay. Si kastaba wuxuu sheegay in Donald Trump saraakiishiisu ay ku wargeliyeen islamarkaana ay u sheegeen in Mujtaba Khamenei weli uu saameyn xooggan ku leeyahay go'aan qaadashada la xiriirta wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, islamarkaana odayga daaha gadaashiisa uu ka qaadanaya go'aamada masiiriga ah ee la xiriira sida dagaalkaasi loo soo afjari karo, islamarkaana Iiraan aysan ugu dhicin dabin kale oo khatar ku ah jiritaankeeda. Hadallada Donald Trump ka soo yeeray si weyn ayaa loo falanqeeyey, gaar ahaan inuu jecel yahay inuu la kulmo Mujtaba Khamenei ayaa noqotay waxa si weyn loo falanqaynayo, islamarkaana si weyn loo qaada dhigayo. Dad badan waxay leeyihiin hogaamiyaasha Maraykanka dalalka ay kala fog yihiin Trump aad ayuu u jecel yahabo inuu la kulmo. Horey Donald Trump wuxuu ugu faanay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Shiinaha, Xi Jinping, oo Maraykanka aysan isku wanaagsaneen. Laakiin Donald Trump wuxuu sheegay in odaygaasi Shiinaha hogaamiya ay saaxiibo yihiin. Sidoo kale waxaa la xasuustaa in Donald Trump uu yahay madaxweynaha keliya ee la kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Haddase waxaa la leeyahay wuxuu doonayaa in rikoorkaasi uu sii wato, islamarkaana Mujtaba Khamenei iyo Iiraan oo ah dal Maraykanka ay kala fog yihiin isaga markaan uu arrintaasi ka dhabeeyo oo la kulmo, islamarkaana miiska ay wada fadhiistaan. Dhinaca kale, Trump wuxuu sheegayaa inuu ka shaqaynayo heshiis is-afgarad ah oo lala galo Iiraaniyiintu.
Bilooyin ka hor, odayga haddii uu lahaa waxaan burburinaynaa Iiraan, waxaan soo afjaraynaa taliska dalkaasi Iiraan, iyo Iiraan jahanamo ayaa ka dilaaci doonto, hadda wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa in heshiis isafgarad ah aan la galno dalkaasi Iiraan. Wuxuu leeyahay kaasi wuxuu horseedi karaa in go'doominta aan ka qaadno dekedaha dalkaasi Iiraan, iyo in Iiraan ay iyadoo qudheeda dib u furto marinbiyoodka Xurmus oo saameyn ku yeeshay Maraykanka iyo sidoo kale dunidaba. Sidoo kale waxaa loo gogol xaarayaa wada hadallo kama dambays ah oo ku saabsan barnaamijyada nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Intaasi marka looga baxo xaaladda dalkaasi Iiraan, waraysigan gudihiisa Trump wuxuu ku xaqiijiyey inuu si care leh ula hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sababo la xiriira weerarada joogtada ah ee Israa'iiliyiintu ay ka wadeen dalkaasi Lubnaan ee lagu bartilmaameysanayay xoogaga Xisbullah ee Iiraaniyiintu ay taageeraan. Cadaadis Iiraan ay saartay Maraykanku ayaa keentay in Donald Trump aad u caroodo, si adagna ula hadlo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ilaa uu ku tilmaamay inuu yahay mid waalan, islamarkaana Netanyahu uu xabsi ku jiri lahaa haddii uusan isaga ahaan lahayn. Warbaahinta ee lagu magacaabo Axios ee Maraykanka ka soo baxda ayaa soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo sheegaysa in Donald Trump aad u dhaleeceeyey ama dhaleeceyn adag uu u jeediyey Netanyahu intii lagu guda jiray wadahadal telefoon ah oo lagu tilmaamay midkii ugu adkaa uguna xumaa ee dhex mara labada hogaamiya, taa oo la xiriirtay in hanjabaadii Israa'iil ay ku sheegtay in ay duqayn doonto ama ay burburin doonto caasimadda dalkaasi Lubnaan ee Beyruut. Sida ilwareedyadu ay sheegayaan, Trump ayaa ku andacooday in Netanyahu isaga uu caawiyey, weliba uu hadda bannaanka ku joogo isaga dartii, xabsina uu dhex fadhiisan lahaa haddii uusan isaga ahaan lahayn. Wuxuu yidhi, sida laga soo xigtay saraakiisha Maraykanku, waad waalan tahay Netanyahu, gebi ahaanba adigu waa waalan tahay. Haddii aan anigu jiri lahayn hadda xabsi ayaad ku jiri lahayd, aniga ayaa ku badbaadiyey, ayuu Donald Trump telefoonka ugu sheegay Netanyahu xilli uu Trump uu aad uga caraysanaa falalka Israa'iil ay ka waday Lubnaan, islamarkaana Iiraaniyiintu ay cadaadis xooggan ku saareen Maraykanka in Lubnaan laga joojiyo duqeymaha iyo gardarrada Israa'iil, haddii kale xabad joojinta ay dhammaan doonto, Iiraanna markaana ay diyaar u noqon doonto inay garaacdo qeybo badan oo ka mid ah Israa'iil.